Suuratu Daariyaat.
Casharka afaraad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Daariyaat, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Waasamaa'a banaynaaha, ay wa banayna asamaa'a banaynaaha, waa dhisnay samada, biaydin xoog baannu ku dhisnay, ay biquwa. Wa innaa lamuusicuun, waxaannu dhisnay walxaal innaa anagu lamuusicuuna, ay laqaadiruuna, aanu awoodno, awood leennahay ayaannu dhisnay. Ama tafsiir labaad, wa innaa walxaal innaa anagu lamuusicuun, qaar samada ballaadhinaya aanu nahay ayaannu markaas samada dhisnay, ay jaaciluuha waasica. Waalarda farashnaaha waa ishtiqaal, ay wa farashna alarda farashnaaha, arlada waa gogolnay, yacnii sidii firaashoo kalean u gogolnay. Fa nicma almaahiduun, cid wax goglaa ayaannu u wanaagsanaannay, ay naxnu annagu. Ilahay baa saa odhanaya. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, waannu abuurnay min kulli shayin, shay kasta waxaannu ka abuurnay zawjayni, laba nooc, lacallakum tadakkaruun, ay likay tadakkaruu, si aa u waantowdaan oo wax ugu qaadataan ayaannu shay walba aanu ka yeelnay laba nooc aanu ka yeelnay, maxaa laba noocoo muqaabil isu ah ama lab iyo dhadig ah. Fafiruu ila allah, fafiruu carara, ilallaahi xagga Ilaahay u carara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Innii anigu buu markaa nebigu odhanayaa, markaa qowl baa qadaran, macnuhu wuxuu u dhacayaa faqul, waxaad tidhahdaa Nebi Muxammedow sala allahu aleyh wasalam, firuu ila allah. Markaa fa'da dabadeed ayaa qowl la qadarayaa, amar odhaah la amraayo inuu sidaa yidhaahdo. Luqada carbeedna aad bay ugu badan tahay in qowl la qadaro oo qowlka la xadfo. Ay faqul, waxaad tidhaahdaa firuu ila allah, xagga Ilaahay u carara dheh, sidaa ku dheh Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Innii anigu haddaan nebiga ahay baa macnuhu u dhacayaa, lakum minhu nadiirun, waxaan ahay mid digaaya oo idinka idiin digaaya. Lakum waxay ku tacalluqdaan nadiirun, minhu xagga Ilaahayna idiinka digaya, ay min jihati, xagga Ilaahay iyo cadaabkiisana idinka digaya. Nadiirkaasoo mubiinun, ay bayinu lindaari, digitaankiisu uu cad yahay, ama mubiinun yacnii caddaynaya, digitaanka caddaynaya. Oo abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi oo abaana waa caddaaday waa la yidhaahdaa, abaana waa caddeeyeyna waa la yidhaahdaa. Abaana asubxu lidii caynayn waa mahmaha carbeed, waagiibaa u caddaadaa loo jeedaa, waxbuu caddeeyey markaa lagama wado, loogama jeedo. Ee abaana asubxu bimacnaa baana asubxu, waagiibaa caddaadaa loo jeedaa. Lidii caynayni, kii indha u saaxiibkaabuu u caddaaday. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi ay kaa'inan maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa miday ahaatay ha ka yeelina, ilaahan macbuud, mid la caabudo oo aakhara kaloo Ilaahay aan ahayn. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay, minhu xagga Ilaahay aan idinka ahay, nadiirun mid digaaya oo xagga Ilaahay baan idinka digayaa iyo cadaabkiisa idinkaanan idiin digayaa. Marka lakum nadiirun bay ku tacalluqdaa saynu soo sheegnayba, minhuna waa la mid, labadaba mutacallaqeedu waa nadiirun. Nadiirkaasoo mubiinun, nadaarada iyo digitaanka caddaynaya ama digistiisu caddahay. Labada weji waxaa sii fiican digitaanka ayuu caddaynayaa, digista uu digaayo ayuu caddaynayaabaa sii fiican. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay aayadihii hore ummadihii gaalada ahaa ee rasuullada ka gaaloobay iyo sida loo halaagay iyo qolo walba.
Cadaabkii ku dhacay noocu ahaa. Qolo dabayl loo soo diro, qolo dhagxan lala dhaco, qolo mala ku qayliyo, qolo biyo lagu qarraqo, dhammaan waa la wada cadaabay oo halaag baa lagu sameeyey. Nebiga iyo mu'miniintana waa laga saaray qolo walba oo waa laga bixiyey. Innagii soo aragnay fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha ghayra beytin min almuslimiin. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa haddii dad badani ay mu'miniin ahaan lahaayeen inaan cadaabkaa aanu ku dhici lahayn. Suuratu shucaraa ilaahay muxuu inoogu sheegay? Wamaa kaana akharuhum mu'miniin ayaa laynoogu soo celcelinayaa. Marka badankoodu mu'miniin may ahayn. Marka waxaa laga fahmayaa baa layahay hadday badankoodu mu'miniin ahaan lahaayeen cadaabku inuu ka baaqan lahaayoo cadaab aan loo keeneen. Haddii cidda xumaatay ay noqoto cidda badan, cidda markaa wanaagsanina ay yar tahay, dee cadaabku waa dhici karaa, waa iman karaa. Annahliku wa fiina asaalixuun, miyaannu halaagsamaynaa? Ama haddii sida kale loo dabdiyo, annuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaanala halaagayaa annagoo dad wanaagsani nagu jiraan? Haa, waa halaagsamaysaan ama waa laydin halaagayaa haddii xumaantu ay fara badato. Marka aqlabkaa la eegaya. Marka dadka la halaagaayey xumaantii baa badatay oo gaaladii baa badnayd, cidda rumaysayna waa yarayd. Wamaa kaana aksaruhum mu'miniin, badankoodu mu'miniin may ahayn. Nebi Luud waxau ilaahay inoogu sheegay qowmkii loo soo diray, famaa wajadnaa fiiha ghayra beytin min almuslimiin. Wujdaanka culammada qaar waxay ku fasireen in cilmigii looga jeedo oo kumaannu ogayn fiiha ay kaa'inan fiiha inuu ku dhex sugan yahay kumaannu ogayn. Malaa wejiga kalun baynu shalay sheegnaan filaya. Kumaannu ogayn fiiha ay kaa'inan fiiha miduu ku sugan yahay kumaannu ogayn ghayra beytin, guri mooyaane, ay ghayra ahli beytin min almuslimiin. Marka labadii mafcuul waxay noqonayaan midna mutacallaqa fiihaa ku tacalluqayo kaa'inan ah, midna khayra ayuu noqonaya. Beytkaana waxaa loo jeeday ahlu beytkaasi waa ahlu beytkii Luud ayaa looga jeeday. Waxau ilaahay inoogu sheegay dadkaa la halaagay in aayadi ku sugnayd, calaamadu wax lagu qaato, ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsadaa inay ku sugnayd. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ku cibro qaata, saasuu u dhacaya, ku cibro qaata ayuu u dhacayaa. Haddaba ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegayaa makhluuqaad waaweynoo uu abuuray ayuu inoo hormariyey, inuu cirka ilaahay dhisay oo samadii waa mabniyah, waa mid dhisan, saqafoo kale weeyi. Waxaanuu ilaahay inoo sheegay inuu ku dhisay xoog, inuu ku dhisay ayd. Jamciyada ha moodin, aydku waa masdarkii aada ay lahayd. Qaar baa waxay moodeen inay tahay jamciyad, markaasaa waxay yidhaahdeen waa kaa Ibnu Cabbaas ku fasiray biaydin in looga jeedo biquwa. Marka ta'wiilka maxaa loo diidayaa? Sawkaa Ibnu Cabbaasba awilay aayaddan. War wax ta'wiili kuma jiro. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas siduu ku fasiray, yacni maxaa markaa ta'wiilka loo diidayaa? Taba ta'wiil miyaynay ahayn? Marka wax ta'wiili kuma jiro. Waa masdarkii aada iyo iidu aydan. Aada bimacnaa qawiya, ya'iidu aydan ay quwatan. Ayadnaa waa erayga laga keenay, ayadnaa waa xoojinne. Marka ayada tadciifuun baa la geliyee, waa aadadii weeyi. Marka waa masdar weeyi. Kutubta tafaasiirtuna arrinkaa waa idiin bayaaminayaanoo Jalaalaynkaa ugu yaroo wuxuu odhanayaa waa aada ya'iidu aydan, taas weeyi. Shubhada caynkaasa waxaa dhacday wakhti horeoo qadiima bay soo baxday. Dabeed waxaa radiyey imaamu ala'imma Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma oo kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo ayuu ku radinayaa. Ibnu Khuzayma wuxuu dhintay 311kii hijriga ayuu dhintay. Wuxuu odhanayaa ruuxa kala garan waayey inay kelmaddani aado tahay oo aad iyo aydba waa la yidhaahdaaye, taa garan waayey inuu doodo munaasib uma ahee, malcaamadaha iyo meelaha inuu galo higaadaha iyo soo barto Ayaa u munaasiba buu odhanayaa Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waa imaamka weynee la yaqaanee rawaahu Ibnu Khuzayma. Axaadiistaa ku aragteen in la yidhaahdo Ibnu Khuzaymaa soo weriyey. Marka eraygan ayd wa innaa la muusicuun, awsaca laba macnay leedaho, marna waa laazimo. Awsaca ay saara daa wuscin, mid awood u saaxiibuu noqday iyo xoog, iyo awsaca jacalahaa waasica. Labada macnoba waa loo isticmaalaa. Culammada mufasiriinta qaarkoodba mid bay mareen. Wa innaa la muusicuun ay jaaciluuha waasica, qaar ka yeelay mid ballaadhan xaalaannu nahay ayaannu dhisna. Ama lamuusicuuna la yidhaahdo laqaadiruuna, yacnii wusci iyo awood iyo qudraannu markaa noo sugnaato, awood baannu leennahay. Xaalaannu awood leennahay ayaannu samada dhisnay, arladana waa gogollay. Samadaa wax tiiroo haya ma aragno, Ilaahay baa awooddiisa ku haya. Arlada waa gogolno, firaashoo kaleannu ka dhignay. Marka cid wax gogla annaga u wanaagsanaaduu Allah yidhi. Maa axadun axabba ilayhi almadxu min ajli dalika madaxa nafsah. Cid Ilaahay ammaan ka jeceli ma jirto, sidaas aawadeed buu Ilaahay isu ammaanay. Ammaantana laa'iq buu u yahoo waa u habboon yahay inuu is-ammaano iyo in la ammaanoba. Marka hadday fadhi tahay iyo hadday jiif tahay, mid walba arladii waa gogol weeye, saasay u goglantay. Armaad arlada ka dhacdaa iyo wax la mida ruuxu is odhan maayo, isma odhanayo. Nin xoogaa yaro xanuunsanayey waxay yidhaahdaan waa min cuqalaa'i almajaaniine. Culammadu wakhtiyada qaarkood tacbiir bay isticmaalaan cajiib lahoo ay odhanayaan wuxuu ka mid ahaa min cuqalaa'i almajaaniin ruuxa noocaa yidhi. Qisooyin la mida markay sheegayaan, Qiwaamu Sunna oo kalea kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Almaxaja, hadallada qaarkoodoo cajiib ah oo uu cid ka soo naqlinayey ayuu wuxuu yidhi min cuqalaa'i almajaaniin baa caynkaa yidhi, kuwa waalan yacnii kuwooda caqliga lahaa. Yacani waxaa jira ruux maskax badnaa oo marka dambena dee khafiifaa dhacdaa. Marka kaas way sheegayaan culammadu oo kaluu noqonayaaye. Nin baa yidhi bay yidhaahdeen, weligay meelaan firaash ahayn kuma seexan, waxaan malab ahaynna ma cunin. Waxaa la yidhi say u suuragal tahay? Wuxuu yidhi hurdada ma doondoona buu yidhi, anigu waan iska soo jeedaa jeedaa jeedaayo, saan u soo jeeduun baan marka dambe dhacaa buuhi. Meesha aan ku dhacay meel weliba ii firaash buuhi, gogol ha lahaato, boodh ha ahaato, say doontaba ha ahaatee, meeshaas hurdo macaanuun baan ka helaya, waa ii firaash. Cuntadana iskama doonta buu yidhiye, waan gaajo cunaa buuhi. Markay nafi ii geysuun baan cunaa, markaana wax waliba waa ii malab. Soo la yaab ma leh? Marka arladu waa firaashoo waa goglanti. Shay walba waxa laga abuuray oo ashyaada arkaysaan ka mid ah laba nooc. Labadaa nooc ha ahaadaan labyo dhadig, sida bini aadamkuu leeyahay labyo dhadig, oo xooluhu u leeyihiin labyo dhadig, oo bahaluhu u leeyihiin labyo dhadig, bahalka hoose iyo bahalka sare. Haadku u leeyahay labyo dhadig, jinku u leeyahay labyo dhadig, yacnii lab iyo dhadig bay leeyihiin. Xataa dhirta lafteeda ayaa waxay leeyihiin labyo dhadig. Ashyaadan xayawaanaadka ah ee arlada ku sugani labyo dhadig bay leeyihiin. Ashyaada qaarkood oo laba shay oo iska soo hor jeeda leh baa jira, oo aan xayawaanaadkii ahayn ama waxyaalihii naamiga ahaa aan ahayn, oo habeen iyo maalin waa laba, muqaabil bay isu yihiin. Cir iyo dhul waa laba, muqaabil bay isu yihiin. Yacnii ashyaa badan baa noocaasoo kale noqonaya. Xalaashii iyo xaaraantii, yacni saas si la'eg, kulkii iyo qabowgii sidaas si la'eg, ashyaa badan baa noocaa loo tusaalayn kara. Haddii la yidhaahdo ashyaada qaarkoodoo laba noocaan ahayn baa jiro oo muqaabil isu ah, sida carshiga iyo sida kursiga iyo sida looxa iyo sida qalinka iyo sida malaa'igta iyo ashyaadaasi, waxaa la odhanayaa waa laga soo reebayaa. Waxaa laga tilmaamayaa min xaysu alghaalib ama ashyaadaynu arkayno ayaa markaa loo jeedaa. Waxaannu sidaa ugu abuurnay lacallakum tadakkaruun, si aa ugu waana qaadataan oo u garataan Ilaahay inuu waaxid yahay oo fardi yahay, saa taa u aqoonsataan oo waaxidnimada Ilaahay aa u garataan. Waxaad ku tidhahdaa xagga Ilaahay u carara oo taacadiisa iyo cibaadadiisa u carara, macsida aa caasiyaysaanna ka carara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahayna cid kale ha la caabudina. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Laba goor baa la soo celiyey innii lakum minhu nadiirun mubiin.
Midna xaggii awaamirtiiyo taacaday ku saabsan tahay, midna xaggii tawxiidka iyo shirkiga in laga tago ayay ku saabsan tahay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen waxaa labadaa sidaa laysugu daray, digitaankana loo soo celiyey, baraarujin laynagu baraarujinayo inaan taacada keligii ruuxa anfacaynin haddaanu tawxiidkii la imanin, iimaanka keligiina inaannu ruuxa anfacaynin oo ictiqaadkiiyo iqraarka la yimaado camal la'aan. Marka camal saalixoo uu sameeyaa biduuni iimaan ma anfacaayo. Iimaan ictiqaad iyo iqraar ah oo aan camal saalixii wehelinina inaannu anfacaynin ayaa laynoo tilmaamaya. Allah wuxuu yidhi waasamaa'a banaynaaha biaydin, waa ishtiqaal, ay wa banayna asamaa'a banaynaaha. Waxaa loo soo labagoor celiyaa litawdiix, laakiin carabi ahaan in lagu hadlaa wa banayna asamaa'a banaynaaha oo laba goor banaada la sheegaa oo mufasirkiiyo mufasarka la kulmiyaa fii luqati alcarab laa tajuus, ma bannaana. Qaacida ahaan waxay culammadu yidhahdaan laa yujmacu bayna almufasiri waalmufasar, fasiraha iyo la fasiraha labadaa lama kulmiyo. Laakiin tawdiix ahaan bay culammadu markay sidaa ugu laqbaynayaan u soo celiyaan. Ee haddii wa banaynaa la qadaro, banaynaahaada dambe waxay noqonaysaa mid markaa xadfamaysay noqonaysa xagga tafsiirka. Qur'aanka sidiisuunbaa dee loo akhriyaa. Waasamaa'a banaynaaha ay wa banayna asamaa'a banaynaaha, samada waa dhisnay, waa dhisnay samada. Biaydin ay biquwa, xoog baannu ku dhisnay. Ilaahay quwo waa ku sifaysan yahay. Wa innaa lamuusicuun, waxaannu dhisnay walxaal innaa annagu lamuusicuun ay laqaadiruun, awood xaalaannu leennahaannu dhisnay. Ama lamuusicuuna ay jaaciluuha waasica, mid ballaadhan xaalaannu samada ka yeellay ayaannu dhisnay. Waalarda farashnaaha ay wa farashna alarda farashnaaha, arlada waa gogolnay. Fa nicma almaahiduun, cid wax goglah ayaannu u wanaagsanaannay. Naxnu annagu, naxnu baa la qadaraya. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, shay kasta xaggiisa waxaannu ka abuurnay, khalaqnaa ku tacalluqsiiyo, zawjayni laba nooc, oo min kulli shayin khalaqnaa bay ku tacalluqdaa. Waa wejiga fiican. Weji labaad culammada qaar waxay mareen in la yidhahdo zawjaynkaa laga xaalaynayaa sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Sidaa macnaheeduna waxay noqonaysaa wa min kulli shayin khalaqnaa, waa abuurnay shay kasta xaalay ka mid yihiin zawjaynka soo socdaa, zawjayni laba nooc baannu abuurnay. Laakiin wejiga fiicani waa ka hore, siday mufasiriinta qaarkood door bidayaan. Wa min kulli shayin khalaqnaa, shay kasta xaggiisa waxaannu ka abuurnay zawjayni laba nooc. Labada nooc lab iyo dhadig ha ahaadaan, ama ha ahaadaan laba shay oo muqaabil isu ahoo iska soo hor jeeda, sida habeenkiiyo maalintu isaga soo hor jeedaan oo kale. Lacallakum tadakkaruun, waxaannu laba nooc shay walba uga abuurnay si aa ugu waana qaadataan oo u aqoonsataan oo u garataan Ilaahay inuu fardi yahay waaxid oo keli ah. Fafirruu ay faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa firruu carara, ilallaahi xagga Ilaahay u carara, oo taacadiisa iyo cibaadadiisa xaggeeda u carara. Innii lakum minhu nadiirun, anigu waxaan ahaaday mid digaaya oo idinka idiin digaya, xagga Ilaahayna idinka digaya, nadiirkaasoo mubiinun digitaanka caddaynaayo. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi ay kaa'inan maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa mid ku sugan ha ka yeelina ilaahan macbuud la caabudoo aakhara kale, bimacnaa Ilaahay cid kale ha la caabudina, oo shirkiga iska ilaaliya, tawxiid la kaalayoo Allahoo keliya caabuda. Innii lakum minhu nadiirun mubiin, anigu waxaan idin ahaaday mid digaaya ayaan idinka idin ahaaday xagga Ilaahayna idinka digaya, mubiinun digitaanka caddaynaya. Kadalik alamru kadalik, arrinku sidaas la soo sheegay weeye, waa sidaas weeye. Maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu, maa ataa uma imanin Aladiina kuwii min qablihim yaga ka horreeyey min rasuulin rasuul uma iman, ilaa qaaluu xaal axwaasha ka mida rasuul uma iman, ilaa qaaluu xaalay ku yidhaahdeen mooyaane, ilaa qaaluu xaalay ku yidhaahdeen mooyaane, xaal kale uma iman. Saaxirun ay huwa isagu saaxirun waa falallow ay ku yidhaahdeen rasuulkii oo isagaa wax sixraya, aw majnuunun ama waa waalan yahay ay ku yidhaahdeen, oo labadaa mid ahaan buu yahay. Yacnii rasuul kastoo u yimaada labadaa midunbay ku sheegi jireen. Atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen hadalkaas? Waxaa loo jeedaa isumay dardaarmin, waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, macnuhuse wuxuu u dhacayaa diidmo, ay maa tawaasaw bihi, isumay dardaarmin. Haddaasay isu waafaqeen. Bal hum qawmun taaquun, iska daa inay isu dardaarmaane, yagu waxay ahaadeen dad xadgudbay bay ahaadeen, oo duqyaankiiyo xadgudubkay ka sinnaayeen, maadaama dhammaantood ay wada xadgudbeen dadkaa rasuullada caaridayee diidaayey. Quluubtoodii xadgudubka siday isaga shabbahday oo isku midka uga ahayd ayaa hadalkay rasuullada ku odhanayeenna isu shabbahay. Markaa duqyaankaa keensadaa macnuhu u dhacaya. Fatawalla canhum, ka jeeso xaggooda. Famaa anta bimaluum, adigu ma tihid mid la canaantay, ma tihid. Oo maxay kuu rumayn waayeen lagugu canaanan maayo, eed kuma lihid. Wadakkir waani, fa inna adikraa, maxaa yeelay waanadu tanfacu almu'miniin, waxay anfacaysaa oo wax taraysaa mu'miniinta ayay anfacaysaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rasuulladii uu Ilaahay soo diray, ummadihii gaalada ahaa ee loo soo diray, mar kastay rasuulladaasi u yimaadaan hadal isku mida inay ugu jawaabi jireen oo ay ku odhan jireen waa falallow ama waa waalan yahay. Labadaa mid ahaanu inay ku odhan jireen. Waxaynay sidaa ugu odhan jireen si ay dadka uga didiyaan oo dadku aynay u raacin, ayay ku furi jireen borobagandaha. Markaasay odhan jireen calaacal ma qabo, waa waalan yahay, ama waa falallow wax sixrayoo qaraabadii iyo dadkii isku midka ahaayee isjeclaa ama isdhalay ayuu kala sixrayaa oo kala jeedinaya. Hadalkaana waxay u leeyihiin si dad badan ay run u moodaan oo ay u qaataan warkaas oo rasuulka ay u raaci waayaan, iyo si ay rasuulka u dhaleeceeyaan oo u caayaan oo isagana shucuurkiisa iyo damiirkiisa u dhibaan. Dardaaran ay sidaa iskula dardaarmeenna ma jirin, ee waxa keensaday qalbiyadoodu markay isku mid noqotay oo ay isshabbahday oo xadgudubka iyo xumaanta iyo madaxadayga ay isku mid ka noqotay baa waxa ka soo fulayaana isku mid noqday. Markaasaa qolo waliba hadalkaa ku hadasha. Waxaa laga qaadanayaa tuqyaanka xadgudubku inuu xumaan badan sababaayo oo qofku xaqii inuu diido xataa inuu u sababayo. Tashaabahat quluubuhum, qalbiyadoodii baa isshabbahdoo xumaanta iska shabbahday, markaasaa hadalkoodiina isshabbaho isu ekaada. Markuu haddaba nebigu u digay sala allahu alayh wasalam, waxaa la amray inuu iskaga jeesto. Fatawalla canhum, waayo waajibkaagu wuxuu ahaa inaad gaadhsiiso diinto aad u sheegto. Mar haddaad u sheegtay, adigu eed kuma lihid inay qaadan waayeen, markaa iskaga jeeso. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, siduu aayad kaleba Ilaahay ku yidhi, lagu weyddiin maayo jaxiimo dadka galay maxay jaxiimo u galeen, cidi ku su'aali mayso. In calayka ila albalaaq, waatuu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Waxaa ku saaran keliya gaadhsiin, wax kale kuma saara. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddanoo kale waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay aayaddii seeftaa lagu nasakhay, oo fatawalla canhum waxaa laga fahmayey ha la dagaalamin, iskaga jeeso, waajib baad lahayd, waajibkaagii waad gudatay, xil dambe kaama saara. Laakiin markii dambe jihaadka la waajibiyey, dee markuu gaadhsiiyo bas inuu iskaga jeesto may ahayne, dee markaana waa la jihaadayey. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhahdeen aayaddani waa mansuukha, biaayati sayf ayaa lagu nasakhay. Aayado badan oo qur'aanka ka midabana yidhaahdeen aayatu sayf baa lagu nasakhay, ilaa ay gaadhsiiyeen ilaa 150 aayadood wax ku dhow.
Qaarna ay yidhaahdeen ilaa 112 aayadood baa lagu nasakhay, laakiin qaar kalea ka sii badiyo waxay gaadhsiiyeen ilaa 150 ama 100 iyo dhowr iyo afartan. Saxdu waxay tahay mansuukhaadkaa badan ay sheegayaan qur'aanka kuma sugna, oo aayadaha qur'aankee la nasakhay waa kooban yihiin, waa aayado macduud ah. Inta qur'aannimo loo akhrinaayo ee xukunkeeda la nasakhay waa aayado kooban. Suyuudi markuu kala saaray aayadahaas wuxuu taxqiijiyey qowlka raajixi inuu noqonaayo qur'aanka inta mansuukhii 20 aayadood kama badna. Nadmi baanu ku tiriyey 20-ka aayadood, dabeedna labuu ka daba keenay, uu yidhi waa suuroobi kartaa in la yidhahdo waa mansuukho, aw qiil ka dhigay oo waa lagu kordheelay. Laakiin muctamadka agtiisa wuxuu ka dhigay 20 aayadood keliya in xukunkooda la nasakhay, tilaawadooduna baaqi tahay. Wixii intaa ka soo hadhee naskhi lagu sheegaa inaynay mansuukho ahayn. Taa lafteeda culammada qaarkood kumay waafiqine. 20-kii uu sheegaa culammada qaarkood yidhahdeen raajixu wuxuu yahay bacdi ka mida inaynay mansuukho ahayn. Markaasaa waxay ka soo reebeen bacdi culammada ka midii 10 aayadood ama 10 wax ka yar bay ka soo reebeen. Aayadaha qur'aanka la isku waafaqsan yahay inay mansuukho yihiin 5 aayadood kama badna ama 6, labada mid. Almuhim, hadday aqbali karto aayad qur'aana naskhiga in laga baajiyo macno lagu kulmin karo yadii aayadda kale u muuqan karta inay iska hor imanayaan, in la jamciyaa ka awlaysan oo laga hormarinayaa in la yidhaahdo waa mansuukho oo waa la nasakhay. Waayo jamcigaa dee muqaddama, waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib, adilada ama aayaadka la jamciyaa oo la kulmiyaa oo macnay ku kulmayaan la ysugu keenaa hadduu suuroobo. Hadduu suuroobi waayo oo taariikhdii la ogaadana, ka dembeeyaa naasikh noqonaya, kii horreeyeyna mansuukh buu noqonaya. Marka calaa kulli xaal, markaa hore jihaadku waajib ma ahayn, markii dambena xukunka jihaadka waa laynoogu kordhiyo, waa lagu daray. Aayatu sayf markay sheegayaanna waxay uga jeedaan badiba faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu almushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Aayaddaasay u jeedaan suuratu tawba awalkeeda ku sugan. Marka inuu ka jeestaa ma keensanayso inaanu dee la dagaalamaynin. Xukunka markaa dagaalka ku saabsan gaalada lala jihaadayana markii dambea lagu kordhiyey. Waa ziyaado, ziyaadatu xukmin weeye. Ziyaadada xukumkuna naskhi ma keensanayso cala asaxiix. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniintay anfacaysaa. Yacanii si caama dadka in loo waaniyo waa la amray, si khaasana mu'miniinta in loo waaniyaa loo amray. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdaan addacwatu caammatun waaltawfiiqu khaasun. Yeedhista dadka loo yeedhayaa waa caam oo si guud baa loogu yeedhayaa. Tawfiiqa cid la waafajinayo wanaagga iyo hanuunkana waa khaas oo waxay ku gaar tahay mu'miniinta ahluliimaanka, waa cidduu Ilaahay solonsiiyo. Waxay mufasiriinta qaarkood ku sheegaan macnahaas markay fasirayaan aayadda uu Allah yidhi wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami wa yahdii man yashaa'u. Marka hidaayadiiyo dacwadii baa labadaba la sheegay. Dacwadii markaa waa caam oo si guud baa loogu yeedhaya, hidaayadii tawfiiqa ahaydna waa khaas. Fadakkir in nafacat idikraa buu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Fadakkir in nafacat idikraa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi waani intay waanadu wax anfacayso waani. Marka haddii laga fahmaayo fatawalla canhum inuu iskaga jeesto gaaladii aanu waanin, markuu tii waajibka ahaydee hore gutay mar dambe inaanu waxba ku celcelin haddii laga fahmayo. Wadakirta dambe culammada qaar waxay u fasirayaan mu'miniinta si khaasa inuu u waaniyo, oo digista gaalada loo digayo wax loo sheegayaa ta ugu horraysa wax lagu gaadhsiinaye tabliiqu ku xasilayaa waa waajib. Laakiin markay muuqato inaynay xumaantii ka tanaasulaynin oo ay ku adkaysanayaan oo waanadu inaynay anfacaynin maluhu u bato, xaaladdaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in wax loo sheegaa sunnay noqonaysaa. Xataa qofkii muslimka ahaa ee dee cisyaan iyo dembi ku jiray, dembigii marka hore waa lagu inkirayaa, waa laga reebayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, Fain lam yastatic fa bilisaani, haddii ay muuqato inaanu ku intifaacaynin oo dembiga iyo cisyaanka iyo xadgudubka aanu ka tanaasulaynin. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin iyagoo aayaddaa deliishanaya in waanada lagu celceliyaa waajib ma noqonayse, sunnay noqonaysa, laakiin ta ugu horrayse wax loogu sheegayaa iyadu waa waajib, waajib weeye. Allah wuxuu yidhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim, alamru kadalik, arrinku sidaasoo kale weeye. Waxaa loo isticmaalaa marka war hore la soo sheego, war dambena la sheegi doono ayaa loo isticmaalaa fasli hadalkii lagu kala saarayo kii horee la sheegay iyo ka soo socda. Marka mubtadaa loo qadaraya, alamru kadalik. Maa ata aladiina uma iman kuwii min qablihim yaga ka horreeyey min rasuulin, rasuulba uma iman. Mintu waa litansiisi alcumuum, si ay cumuumka nas uga yeeshaan minta loo geliyey min rasuulin, oo faacilkii baa la geliyey min, ilaa rasuulun buu noqon lahaaye haddaan minta la gelin lahayn. Xaal axwaasha ka mida rasuulkaasi uma iman ilaa qaaluu xaalay ku yidhaahdeen mooyaane, saaxirun ay huwa isagu saaxirun, saaxir weeyi, ama anta adigu saaxirun, saaxir baa tahay, falallow, aw majnuunun ama waa waalan yahay xaalay ku yidhaahdeen mooyaane xaal kale rasuul uma iman. Ee mar kastoo rasuul u yimaado waxay ku odhanayeen ama waa falallow ama waa waalan yahay. Atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen? Waa istifhaam bimacna nafyi, ay maa tawaasaw bihi, isumay dardaarmine, bal hum qawmun taaquun, waxay yihiin dad xadgudbay ayay yihiin oo duqyaan iyo xadgudub ku jira. Fatawalla canhum, ka jeesa xaggooda, famaa anta bimaluum, adigu ma tihid mid la canaantay, ma tihid oo eed kuma lihid inay ku rumayn waayeen. Mar haddaad wax u sheegtay wax eeda kuma lihid. Wadakkir waani, fa inna adikraa, maxaa yeelay waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina, mu'miniintay anfacaysaa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ma abuurin aljinna jinkiyo waalinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin. Maa uriidu minhum min risqin, kama doonaayo wax arsaaqa kama rabo inay aniga i arsaaqaan ama cid kale inay arsaaqaan kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, wamaa uriidu ma doonaayo an yutcimuun, inay iquudiyaanna ma doonaayo, bes inay i caabudaan baan ka rabaa oo cibaado ka doono, amro cibaadada. Ina allaha ilaahay huwa arasaaqu, waa ka arsaaqista badan, dulquwati waa ka xoogga u saaxiibka ah, almatiinu waa ka xooggiisu u daran yahay, shadiidu alquwa, quwadiis iyo xooggiisu ay daran tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu jinkiiyo insiga u abuuray cibaadadiisa. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen haddii jinkiiyo insiga loo abuuray inay ilaahay caabudaan keliya, maxay ilaahay u wada caabudi waayeen? Ilaahay hadduu doonaayo inay isaga caabudaan oo uu sidaa u abuuray, maxay u wada caabudi waayeen? Ila wuxuu ilaahay qadar ahaan doonaa ilaaba ilaa waa dhacaan. Maa shaaa allahu kaan wamaa lam yasha' lam yakun. Wuxuu ilaahay doonaa waa dhacaayo waa xasilaa, waxaanuu dooninna ma dhacan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa liyacbuduun waxaa looga jeedaa inaan cibaado ka doono, cibaado amro ayaa loo jeedaa. Waana sida Cali bnu Abi Taalib laga soo wariyey inuu yidhi ay liaamurahum, si aan u amro cibaado u amro ayuun baan u abuuray. Jawaab kale culammada qaar waxay kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen ilaa liyacbuduun waxaa loo jeedaa tawxiid, ay ilaa liyuwaxiduun, si ay aniga ii keliyeeyaan oo tawxiid ula yimaadaan. Taasna culammadii hore qaarkood waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen muuminku mar walba ilaahay waa waxidaya oo waa keliyaynayaa fi shiddati waalrakhaa, gaalkuna ilaahay wuxuu waxidayaa fi shiddati markuu kurbada iyo dhibaatada ku sugan yahaye, markuu ladnaanta ku sugan yahay iyo barwaaqada ilaahay ma keliyeynayo. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonyaha fuulaan ilaahay bay keligii baryayaan, ilaahay ayay keligii baryayaan.
Marka waa nooc tawxiida. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wa jaa'ahum almawju min kulli makaan wa dannuu annahum uxiita bihim dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin, ayuu aayad kale Ilahay ku yidhi. Laakiin markay ladnaanta helaan oo ladnaan ay ku sugan yihiin, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqonayaan oo dib ugu laabmayaan, taasay dib ugu noqonayaan. Jalaalaynku isagu wuxuu odhanayaa ilaa liyacbuduun waa gaayada loo abuuraa waxay tahay cibaado. Ujeeddada loo abuuray maadaamay cibaado tahay, dee waa dhici kartaa inay ujeeddadu baaqato oo markaad tidhaahdo baraytulqalama liaktuba bihi, qalinka waxaan u qoray si aanu wax ugu qoro, qalinkii dee la qori jiray bisilka ahaa ee caarada loo samayn jiray, waxaan u qoray si aan wax ugu qoro. Waxaa dhici karta inaad wax ku qorta iyo inaad ku qorin mid walba. Taa qaarkood waxay dooneen inay ictiraadaan oo ay yidhaahdeen dee Ilaahay shayga uu doonaaye isagu baaqan maaye, muxuu markaa loo yidhi ilaa liyacbuduun haddii cibaadadii qaar aynay ka dhacayn? Calaa kulli xaal, sida ugu fiicani waxa weeye in la yidhaahdo tacliilka halkan ku jira oo liyacbuduun laamka laga qaadanayo waxaa laga dhadhansanayaa iraado ama doonitaan. Iraadadana waxaa loo qaybiyaa ama doonitaanka Ilaahay laba qaybood: iraada sharciya iyo iraada qadariya. Sharci ahaan inuu Ilaahay wax u doono iyo inuu qadar ahaan wax u doono. Wuxuu qadar ahaan u doonaa baaqan maayaan, laakiin wuxuu sharci ahaan u doonaa waa wuxuu sharcan amray. Wuxuu markaa doonay sharcan oo dadka ka doonay inay la yimaadaan. Ee anaa qadar ahaan u xasilinaya ilaaba ilaa ma odhan. Iraadadii baa laba nooca. Saas aawadee aayadda kale Allah uu yidhi walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxaannu u abuurnay jahannamo daraaddeed in badanoo jinkiiyo insiga ka mida. Marka dadkii qaar jahannamo loo abuuray inay jiraan ayuu Ilaahay inoo sheegay. Kuwii jahannamo loo abuurayna camalka jahannamo lagu gelayana waa loo abuuray. Kii janno loo abuurayna camalka janno lagu gelayo tawxiid iyo camal saalixa ah waa loo abuuray. Saas aawadeed baa xadiiskii saxiixa ay ku soo aroortay icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, mid walba waxaa loo fudaydinayaa wixii loo abuuray. Oo kii janno loo abuuray camalkii ahlu jannaa loo sahlayaa, kii naar loo abuurayna camalka ahlu naarkaa loo sahlayaa. Marka labada aayadood midna waxaa laga qaadanayaa iraada qadariya, waa doonistii qadar ahaanuu Ilaahay doonaayey, midna iraada sharciya. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi, waxaa loo jeedaa qadar ahaan baa loogu abuuraa loo jeedaa, oo Ilaahay sidaa ula doonay, qadar ahaan buu ula doonay. Laakiin iraadada sharcigii waxay la macno tahay amarkii uu Ilaahay wax amraayey oo maxabbadii iyo jacaylkiibay waafaqaysaayoo wax kastoo sharci ahaan Ilaahay u doonaa raallina waa ka yahay waana jecel yahay. Laakiin wax kastuu qadar ahaan u doono ilaaba ilaa inuu jecel yahay kama dhalato. Ee haddii iraadadii sharciyadii waafaqdo ayuu jecel yahay, haddii kale ma jecla. Ila kufriga iyo macaasida gaaladu la imanayso Ilaahay qadar ahaan waa u doonay, laakiin sharci ahaan ma doonayno, ma jeclayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoommadiisa gaalnimo Ilaahay raalli ugama aha, gaalnimo Ilaahay raalli ugama aha. Yacnii xumaantana Ilaahay ma jecla, xumaantana Ilaahay ma jecla. Wallaahu laa yuxibbu alfasaad, Ilaahay fasaadka ma jecla. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ilaa liaamurahum oo aynu soo marray waxay la macno noqonaysaa dee sharci ahaan inuu Ilaahay cibaado ka doonaayo, iyagu inay cibaado ikhtiyaarkooda kula yimaadaan inuu ka rabo ku waajibinayo ayaa looga jeedaa. Taasaa laga tilmaamaya. Aayado kalena Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu u abuuray nolosha iyo geeridaba imtixaan uu dadka imtixaanayo daraaddeed. Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu abuuray geerida iyo nolosha mid walba, wuxuu u abuuray si uu idiin imtixaano daraaddeed. Marka takaaliifta dadka la saarayo ee awaamirtiiyo nawaahidu waa ibtilaa.
Waana cibaado laga dalbaayo, waana iraadadii sharciyada ahayd. Marka adiladii way iswaafaqaysaayoo iskama hor imanayso. Culamada qaar iyagu waxay mareen in la yidhaha jinkiyo insiga waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, laakiin macnaha gaarnimaa loo jeedaayo almu'miniina minhum, kuwooda mu'miniinta ee jinkiyo insiga ka mida baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Kuwaasuu Ilaahay cibaado ay isaga caabudaan u abuuray. Kuwa laakiin gaalada ah inay Ilaahay ka gaaloobaan oo naar galaan ayuu Ilaahay u abuuray. Marka macnihii hore iyo macnahanna ha kala duwanaadaan lafdi ahaane, laakiin waa isu tegayaan. Oo dee marka la yidhaahdo cibaado in laga doonayaa loo abuuray oo lagu waajibinayo la faraayo, dee waxay keensanaysaa uun inaannu cibaadada qadar ahaan u wada doonin inay cibaada ka wada dhacdo. Marka la yidhaha mu'miniinta qadar ahaan Ilaahay wuxuu u doonay cibaada inay ka dhacdana, dee markaa iskama hor imanayaan walow lafdiguba ha kala duwanaadeen. Marka wax arsaaqa kama doonayo Ilaahay yidhi, inay iquudiyaanna ma rabo. Ciduu Ilaahay u baahan yahay ma jirto. Dadka marka waxa weeye hadday iyagu addoommo ay yeeshaan ama ay mulkiyaan, inuu ama u shaqeeyo ama uu caawiyo ayay u haystaan oo u mulkiyaan. Laakiin Ilaahay isagu cidna uma baahna. Ilaahay isagaaba arsaaqaya. Ina Allaha huwa alrazaaqu dulquwati almatiin. Waa ka arsaaqista badan Ilaahay, waana ka xoogga u saaxiibka ah, waa ka matiinka ah ee quwadiisu daran tahay. Waa saddex ism oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Afar baaba aayadda ku sugan. Allah waa ismullah, waa magac Ilaahay. Alrazaaq waa magac Ilaahay. Dulquwa waa magac Ilaahay. Almatiinu waa magac Ilaahay. Isimka duu la geliyaa isimnimo in laga qaadanayo waa jirtaa, isimnimo in laga qaadanayaa waa jirtaa. Oo aliduu biya daljalaali walikraam waa ka xadiiska ku soo aroortay. Marka duljalaali walikraam waa ismi min asmaa'i illaah, wa kadalika dulquwa waa ismi asmaada Ilaahay ka mid a. Nasaqi asmaada dariiqoodii baa la wada mariyey, alrazaaq iyo dulquwa iyo almatiin. Marka waxay noqonayaan saddex khabaroo iska daba dhacay ayay noqonayaan, ama waxay noqonayaan in layska sii sifeeyo. Labada wejiba waa sheegeen culammadu. Almatiini qiraa'o shaadaa la akhriyey oo nuunka la hoos dhigo, waa shaad. Hadday sidaasi sugnaan lahaydna waxay noqonaysaa almatiini in quwada laga sifaynayo. Oo hadda maxaa yacni ay u noqon weydey mid la taaniisiyo ta'da la geliyo? Waxay yidhaahdeen maadaama taaniisku lafdi yahay ta' lama gelin. Laakiin calaa kulli xaal qur'aannimadeedu ma sugna haddii nuunka in la hoos dhigo, ee nuunku waa godan yahay uun qur'aanka almatiinu. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa ama alrasaaqu in laga sifeeyo, ama duuda in laga sifeeyo, ama khabar saddexaad in laga dhigo. Allah wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ma abuurin aljinna jinkiyo walinsa insiga lishayin min alashyaa uma abuurin ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin. Culamada qaarkoodoo liyacrifuuni odhanayaa waxay ka dhigayaanuu tawxiidkii inay uga jeedaan, oo macrifada mar bay u soo aroortay iyadoo tawxiid loo jeedo. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, faida carafuu daalika. Marka tawxiidkii baa cirfaankaa looga jeeday. Marka inay caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin, bimacnaa inaan cibaado ka doono ku kallifo oo ku imtixaano ayuun baan u abuuray. Waxay waafaqaysaa nusuustii adilada kale sheegaysa in imtixaan loo abuuray, ila takaaliiftii baa lagu imtixaanayaa. Maa uriidu minhum kama doonaayo iyaga min risqin innaba wax arsaaqa kama rabo. Wamaa uriidu ma doonaayo an yutcimuun inay iquudiyaanna ma rabo. Nuunkan markaa hoos dhigan liyacbuduuni iyo an yutcimuuni iyo falaa yastacjiluuni waxay markaa yihiin dhammaan waa nuunulwiqaaya. Marka ya'baa xadfan, qur'aada qaarkoodna ya'da waaba sugeen saddexda mawdicba. Marka nuunku nuunulwiqaayo weeye, ila nuunkii waxa weeye nuunulicraabka ahaa isagu waa go'ayoo meesha waa ka baxay. Allah wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, waa ka arsaaqista badan weeye. Qiraa'ashaada waxa la akhriyo Ibnu Muxaysin laga soo naqliyey alraasiqu isagu inuu akhrin jiray, laakiin qur'aannimo uma sugna. Dulquwati waa ka xoogga u saaxiibka ah, almatiinu waa ka xooggiisu u daran yaho aadka u xoogga badan. Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu xadgudbay danuuban.
Wadaandar baa u sugnaaday, nasiib baa u sugnaaday, misla danuubi asxaabihim, nasiibkii asxaabtoodoo kale la mida ayaa u sugnaaday. Danuub asal ahaan waxaa la yidhaha wadaanta ayaa la yidhahdaa. Wadaantan ceelka lagu ridee biyaha lagu soo qaato ayaa waxaa la yidhaahdaa danuub. Marka waxaa laga tilmaamayaa ciqaabtii la ciqaabayo ka'annahu wadaan loo darayo. Wadaanta dee waa lagu miilaytamaayo, dee marba markaysagaa qolaa loogu shubaa, sog maaha? Saasoo kalea waxaa laga tilmaamayaa nasiibkii aa miilada u lahaydeen ay mutaysteen baa u sugnaadaa loo jeeda. Danuubna waxaa loo yidhi wadaantu daba dhuuban bay leedahay, dabadaa dheeraa ay leedahay aawadeed baa danuub loogu magacaabay. Waa kii xadiiska ay ku soo aroortay ninkii masjidka ku kaajay markuu nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkiisa ka hadlayey, ariiquu calayhi sajlan min maa'in aw danuuban min maa'in, wadaan bihi a ku shuba. Danuubku markaa waa wadaanta weeye. Falaa yastacjiluun, yaynay idedegsan oo degdeg ayna iiga dalbin inaan cadaabka u keeno. Fa waylun, cadaab darani, liladiina kuwii ha u sugnaado kafaruu gaaloobay, min yowmihim, maalintooda gudihiisa ha u sugnaado, alladii maalintaasoo yuucaduuna loo ballanqaadaayo, ay yuucaduuna alcadaaba fiih, cadaabka loo ballanqaadayo gudihiisa, ama yuucaduunahu. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii xadgudbay. Xadgudubka waxaa loo jeedaa xadgudub dhammaystiran baa loo jeedaa oo gaalnimo ah, oo xadgudubku mar wuxuu noqdaa gaalnimo, marna wuxuu noqdaa mid fisqi ah oo dembi ah. Marka hadda kii dhammayska tiraa baa loo jeedaa. Kuwaa gaaloobay ee gaalnimada la yimi waxaa u sugnaaday ciqaab baa u sugnaaday. Ciqaabkaasi haddaanu xataa adduunyada ugu iman, dee aakhiru ku sugayaa. Marka cadaabka waxba yaynay degdegsan oo degdeg inaan u siiyo yayna iga dalbin. Falaa yastacjiluun, falaa yastacjiluunii ba asalku ahaa. Gaalada in cadaab darani u sugnaadayna Ilahay waa inoo sheegayaa. Waxaynay culammadu yidhahdeen macno ducay u dhacaysaa, laakiin waa duco markaa taxqiiqi markaa iska ah. Oo ha u sugnaada marka la yahay, waa u sugnaadaa loo jeeda, haddana waa u sugnaadaa loo jeedaa. Markaa saas aawadeed bay leeyihiin nakiradan waxaa musawiq ka dhigay in mubtada laga dhigo ducanimada. Ducanimada ayaa ka dhigtay marka ay leeyihiin. Markaa shayga uu Ilaahay ku habaaraa wuxuu noqonayaa wax muxaqaqa oo ku dhacaya ayuu noqonaya. Min yowmihim, maalintooda maxaa loo jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa yowmu Badrin, maalinta Beder. Qowl labaad waxay culammadu leeyihiin min yowmihim waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama. Wejigaa dambe ee yowmulqiyaame in looga jeedo ayaana sii fiican. Aakhirka suuradduna awalkii ayuu waafaqayaa, waayo awalkii waxaa laynoogu soo sheegay yas'aluuna ayaana yowmuddiin ayaa laynoogu soo sheegay, iyo in markaa waxa weeye uu dhacayo maalinta qiyaamadu ay dhacayso ayaa laynoo sheegay. Waxaa ka sii horreeyey dhaaraha markuu Ilaahay ku dhaartay inuu yidhi innamaa tuucaduuna lasaadiq wa ina addiina lawaaqic. Marka waxay yidhaahdaan waa aakhirkii suuradda oo waafaqaya oo loo celinaayo awalkii suuradda, yacni taraabudka iyo siday isugu xidhan tahay sidaa isu waafaqayso. Fa inna liladiina kuwii waxa u sugnaaday dalamuu xadgudbay danuuban, nasiib iyo qayb baa u sugnaaday, bimacnaa wadaan baa u sugnaatay, misla danuubi asxaabihim, wadaantii asxaabtoodoo kale la mida, bimacnaa ciqaabtii gaaladii kale la midka ahayd ee rasuulladii hore beeniyey ciqaabihii ku dhacay ciqaab la mida ayaa u sugnaatay. Fa waylun, cadaab darani, liladiina kuwii ha u sugnaado kafaruu gaaloobay, waaba u sugnaadaye, min yowmihim, weylkaasoo min yowmihim xagga maalintooda ka ahaaday. Ama qowlka labaad min yowmihim ay fii yowmihim, maalintooda gudihiisa ha ugu sugnaado, alladii kaasoo yuucaduuna loo ballanqaaday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.